Waxaan nahay macawiisleyda degmada Jalalaqsi. Bisha Ramalaan waxaan ku jirnay laba cibaado, midna waa midda waajibka, midna waa nimankan nabadiidka oo ummadda dhiiggooda iyo maalkoodaba bannays. Marka Soomaali meel walbay joogto waxaan leeyahay ha lagu dhiiranaado nimankaas sidii layskaga ciribjari lahay.
Nimankan waxaa looga raayaa in afar habeen ka baxdo, ay shan u baxdo, ay lix u baxdo, ay toddoba cawaba madaxooda la keeno. Waxaad ugu dardaarminayaa ciidamada macawisleyda inaad shaqada bedeshaan, weerar aad ku dartaan, ina habeenkii dhalmataan, ina gaadilaysaan, ina shashan u baxdaan, in lix u soo dishaan, aadna ku kordhisaan. Taas ayaantaa ma maqal. Arrinkaas waa ka raagteen ayaantaa, waa in lagu dhaqaaqo si dhaqsiyaha weliba caawa ka bilaabata shaqadaas waa furan tahay. Degmada Jalalaqsi, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidamada macawisleyda aad baa u salaamayaa, inkastay harjad iyo dagaal iyo waxba ay ku jiraan. Soomaalida waxay tidhaaho rag waa raaydaa waa uga dartaa, naagna reerkay ka bixisaa. Macawisley waa raaydaa, waa raaydiin si lidii lahay. Hadda marka raggayda ka bixi rabtaa. Shaqadiinni waa fiicantiina, waa geshiin dagaal weeraraas ku soo aruurteen. War qaraabta afar ku baxa, shan ku baxa, lix ku baxa, toddoba ku baxa, nimanka gaadiilo ku dila. Xitaa weerar le hadda difaac baa kusoo aruurteen, weerar bis, weerar weerar loogama raayo nimankan. Waxaa looga raayaa in afar habeen ka baxdo, ay shan u baxdo, ay lix u baxdo, ay toddoba cawaba madaxooda la keeno. Waxaad ugu dardaarminayaa ciidamada macawisleyda inaad shaqada bedeshaan, weerar aad ku dartaan, ina habeenkii dhalmataan, ina gaadilaysaan, ina shashan u baxdaan, in lix u soo dishaan, aadna ku kordhisaan. Taas ayaantaa ma maqal. Arrinkaas waa ka raagteen ayaantaa, waa in lagu dhaqaaqo si dhaqsiyaha weliba caawa ka bilaabata shaqadaas waa furan tahay.
Barakaatu. Bacdi salaan, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan ciidan ciideeda kale insha Allah waxaan rajaynayaa annagoo xure shabaab waddanka Soomaaliya o dhan, geyiga Soomaaliya o dhan xurka ah, inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Bismillah. Ummadda Soomaaliyeed waa salaama, salaanta islaamka ku salaama, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa taagannahay iid. Nasiib wanaag iiddaas markii soo kulannay ay loo tahay waxaa waaye cadowgu meel walbuu joogo in aan ka cirib tirnana waa rabnaa. Biyahaanu cabaynay, hadda biyihii waa cabnay, Ilaahay amarkiisu nimankaa diriska inahay weli ku dambeeyaan, iyaguna waa ka cirib tiri doonaa. Wabilaahi towfiiq.
Ciid wanaagsan. Waxaan joognaa degmada Jalalaqsi. Waxaan nahay macawiisleyda degmada Jalalaqsi. Bisha Ramalaan waxaan ku jirnay laba cibaado, midna waa midda waajibka, midna waa nimankan nabadiidka oo ummadda dhiiggooda iyo maalkoodaba bannaystay ayaan kula jirnay cibaadada labaad. Waxa waaye Jalalaq seef waaye, amnigiisu waa sidii la rabo, 100% waaye. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waan ku baraarujinayaa nimanka nabadiidka ha layska dhiciyo. Hadduu dadku uu qabo inay nafu ay ku jirto, nafu kuma jirto, meel yar bay ugu jirtaa. Waxa waaye naftu halkaasay ka joogtaa, meesha rubadaahay uga joogtaa, bixintii bisaa u dhiman siday runtaa. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leeyahay ku dhiiranaato sidii loo ciribtiri lahay nimankaas oo la iskaga dhici lahay. Jiljilaac wax kuma le, gacan bira in la iskaga dhiciyo waaye. Marka waxaan leeyahay hadda macawiisleydu inta badan waxay jirtaa jiidaha sida Ceelbaraf, dowla kura, Ceelfooley, Iji, bisha soon intaasay uga jirtay la dagaalanka khawaariijta. Maantay waxaan nimid degmada Jalalaqsi maadaama inay ciid ahayd, inta badanna waxay jirtaa furmaha. Amniga Jalalaqne 100% waa seef. Marka Soomaali meel walbay joogto waxaan leeyahay ha lagu dhiiranaado nimankaas sidii layskaga cirib jari lahay. Intaasaan ku baraarujinayaa. Waxa waaye waa niman nafta bini'aadanka iyo maalka labadaba isku bannaystay, Ilaahayna ka furtay. Marka qof walba meeshay joogto ha iskaga dhicidaan ku baraarujina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Anaku maanta ku ciidayna degmada Jalalaqsi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastaa joogtiin, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, wa antum bilkhayr. Annagoo maanta ku ciidayan degmada Jalalaqsi oo joogno buundada oo degmada Jalalaqsi oo u dhexaysa Bari Quraxsin, oo u soo aadna xoogaa yar oo damaashaadi ayaa wax ku arkay miidiya Jalalaqsi oo dad waraysi ka qaadayso, saasaa ugu soo qayb qaatay. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogtiin, gaar ahaan bahda oo Jalalaqsi, waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, wa antum bilkhayr.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.